Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan isku soo dabariday Faarax Lamaane, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Cabdifataax. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu ayaa taageerayaasha isbahaysiga garabka midig u sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu gaaro guul weyn, sida ay muujinayaan natiijada hordhaca ah. Netanyahu oo ka hadlayay magaalada Qudus waxa uu sheegay inuu hayo dhabihii guusha. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ugu yaraan 10 gantaalaha ku riday dhinaca badda koonfurta, iyadoo mid ka mid a gantaalada oo ahaa nooca balistiga uu markii ugu horreysay dul maray xeebaha labada dal ka hor inta uusan ku dhicin badda. Qalabka digniinada bixiya ayaa ka qaylinaya jasiiradda fog ay maamusho Kuuriyada Koonfureed ee ku taalla meel ka baxsan gacanka dhaca xeebaha koonfureed. Bandow soconaya habeenkii ayaa lagu soo rogay laba gobol oo ku yaala dalka Ecuador kadib weerar isxigay oo loo adeegsaday bambaanooyin oo ka dhacay dalkaasi, kaas oo ay ku dhinteen shan ka mid a booliska. Madaxweynaha Ecuador Guillermo Lasso ayaa sheegay in weeraradan ay ka dambeeyeen koox burcad awood badan, islamarkaana ka ganacsata daroogada. Haweeney u dhalatay dalka Maraykanka oo qiratay inay hogaaminaysay guuto ka tirsan dagaalyahanada haweenka ee ururka la magabaxay Dowladda Islaamka ee Bariga Dhexe ayaa waxaa 20 sano oo xarig ah ku riday maxkamad ku taalla Maraykanka. Alison Flake Ekren waxay qiratay dembiga ah inay tababar militari siisay in ka badan 100 haween iyo gabdho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha xilka kasii degaya ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa faray saraakiisha dowladda inay bilaabaan howlaha uu xilka ku wareejinayo kadib markii ay xaddii looga guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Waa markii ugu horreysay uu dadweynaha la hadlay, mana aqbalin guushii uu gaaray Luis Inacio Lula da Silva oo ka tirsan garabka bidix. Warkii dunida inta.
Aad baad u mahadsantahay, Mucaawiye Maxamed Buraale ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karana ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay bayaan ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogay shabakad ka kooban 10 qof oo Soomaali ah oo lagu tilmaamay inay hubka sharci darrada soo geliyaan Soomaaliya, xiriirna la leeyihiin Daacish iyo Shabaab. Bayaankan oo lasoo dhigay bogga internetka ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Washington ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska xakamaynta hantida dibadda ee wasaaraddu uu tallaabo ka qaaday Daacishta Soomaaliya, taas oo ah cunaqabatayntii ugu horreysay ee lala beegsado laan ka tirsan ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Liiskan cusub ee uu Maraykanku soo saaray oo ay Soomaalidu ku jiraan ayaa noqonaya midkii labaad ee uu dalkaas soo saaro muddo ka yar 3 toddobaad gudahood. Haddaba warkan waa kan Siciid Xasan Anteno oo soo koobaya bayaanka Maraykanka.
Sida lagu xusay bayaanka, waxay tallaabadani daba socotaa cunaqabateyn 17-kii Oktoobar ee bishii dhammaatay lagu soo rogay shakhsiyaad lagu sheegay inay Al-Shabaab u qaabilsan yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo soo gelinta hubka. Waxaana mar kale haatan la beegsaday shabakad ka shaqaysa kala gudbinta hubka, dadka la shaqeeya iyaga iyo ganacsatada xiriir kale leh oo fududeeya hubka loo geeyo kooxo badan oo ka howlgala meelo kala duwan. Inta badan cunaqabateynta lala beegsaday shalay ayaa lagu sheegay inay si gaar ah u iibinayeen hubka ama xubno ka shaqeeya ka yihiin Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in ragga magacyadooda lasoo bandhigayo ay wada shaqayn dhow la leeyihiin kooxda ISIS Soomaaliya. Shabakadan ayaa ka howlgasha inta u dhexaysa Soomaaliya iyo Yemen, ayna xiriir adag la leeyihiin kooxda Alqaacidada Yemen iyo Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabateyn saartay qof taageera kooxda ISIS oo ku sugan dalka Baraaziil, kaasoo isku dayey inuu wada shaqayn la sameeyo kooxda. Ragga magacyadooda lasoo bandhigay ee cunaqabateynta shalay lagu soo rogay ayaa kale ah: 1, Liibaan Yuusuf Maxamed. Maraykanka ayaa sheegay in Liibaan uu ka tirsanaan jiray amniyaadka Al-Shabaab, haddase uu yahay ganacsade si rasmi ah ugu shaqeeya ururka Daacish ee Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamay in shirkaddiisa Liibaan General Trading uu lacago u marsiiyey ururkaas. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Liibaan uu ka mid yahay waxaa sida sharci darrada ah hubka ku soo geliya dalka. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar ku sheegtay inuu yahay xubin ka tirsan Daacishta Soomaaliya, islamarkaana hubka u keena dagaalyahanadaas. Waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay ragga ugu awoodda badan ee hubka sida sharci darrada ah u soo geliya Puntland, islamarkaana lacag ka badan $2 milyan ku qarash gareeyey muddo 4 sano ah. Waxaa lagu eedeeyey inuu sidoo kale uu hub u soo iibiyey Al-Shabaab, uuna si dhow ula shaqeeyey Sayf Cabdulrab Saalim Alxayaashi oo gacansaar la leh Alqaacidada Yemen. 3, Mahad Ciise Aadan. Maraykanka ayaa tilmaamay in Mahad uu hub u soo dhoofiyey Daacish iyo Al-Shabaab labaduba, islamarkaana uu muddadii u dhexaysay sanadkii 2015-kii ilaa iyo sanadkii 2020-kii uu Yemen u diray lacag ku dhow 800,000 oo dollar. Waxaa sidoo kale loo haystaa inuu hubka ka keeno dalalka Yemen iyo Iiraan. Waxaa la sheegay inuu lacag ka qaaday ganacsatada Boosaaso, Uu hub ugu soo iibiyey Daacish. 4, Ciise Maxamed Yuusuf. Ninkan ayuu Maraykanka ku tilmaamay fududeeyaha hubka iyo saadka ee Daacishta Soomaaliya u fadhiya gobolka Bari. Waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay shabakad leh gaadiidka badda ee hubka ka keentay Yemen. Waxaa lagu tilmaamay inuu qaraabo la yahay hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin. Waxaa sidoo kale loo haystaa inuu Soomaaliya soo geliyey xubno ka tirsan Daacishta Bariga Dhexe, kuwaasoo garabka Soomaaliya ku biiriyey khibrad. 5, Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud. Waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay madaxda Daacishta Soomaaliya, uuna toos amarada uga qaato Cabdulqaadir Muumin. Maraykanka ayaa ku eedeeyey inuu yahay ninka maleegay weerarkii ugu horreeyey ee uu ururkaas ka fuliyey Boosaaso 23-kii Mey sanadkii 2017-kii, kaasoo ahaa qarax lagu bartilmaameedsaday bar kontarool booliis ayna ku dhinteen shan ruux. Maraykanka ayaa ninkan u haysta inuu diyaariyo weerarada ka dhanka ah ganacsatada diidda lacagaha uu ururkaas ku soo rogo. 6, Maxamed Axmed Qaxiye. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxa amniyaadka Daacishta Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in Qaxiye iyo Muumin ay horraantii sanadkii 2020-kii la kulmeen muwaadiniin Iiraan u dhalatay oo siiyey lacag ka badan $10,000. 7, Axmed Xaaji Cali Xaaji Cumar. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa sheegtay in Axmed Xaaji uu ahaa bartamihii sanadkii 2019-kii taliya Daacish u qaabilsan gudbinta hubka ee Bari. Waxaa lagu tilmaamay inuu muhiim u yahay ururkaas, kana mid yahay heykelka hogaaminta. 8, Cusaame Cabdulmangi Cabdalabaar. Sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Maraykanka, sanadkii 2016-kii hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ISIS ayaa isku dayo badan u sameeyey inay helaan ilo ay ka soo galaan hubka iyo taageerada. Madaxda ISIS ayuu markaas amar ku siiyey Cusaame Cabdulmangi Cabdalla Bakar inuu xiriir la sameeyo kooxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Dadka Kuuriya oo magaceeda loo soo gaabiyo DPRK.
Siciid Xasan Anteen aad buu umahadsan yahay. Haddaba si aanu u qaadaa dhigno waxa ay ka dhigan tahay tallaabadan cusub ee uu qaaday Maraykanka iyo sababta keentayba, waxaan khadka taleefonka kula xiriirnay Corneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan, madaxii hore ee waaxda sirdoonka ee ciidanka daraawiishta ee Puntland. Waxaana marka hore weydiiyey waxa uu ka dhigan yahay liiskan cusub ee uu Maraykanku soo saaray.
Liiskani wuxuu ka dhigan yahay dagaal baa lagu jiraa argagixiso. Maraykan hore ugu jiray, innaguna waa kula jirnaa, saaxiibada ay iskaashadaan baanu ka midna. Dabcan xogo ay heleen buu ku salaysan yahay liiska ay soo saareen. Waxaadna moodaa in wada shaqayn ay tusayaan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ee ku jira dagaalka argagixisada. Liiska wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood dadka: qayb ganacsata ah, qayb burcadbadeed hore ahaydoo la cafiyey, iyo qayb laftigooda Shabaab ah. Hebel iyo hebel iyo hebel annagu kala odhan mayno, laakiinse way isku jiraan. Ganacsiga hubku waa gaar, waa wax ka jira Soomaaliya oo lasoo rarta, argagixisaduna waa gaar.
Shaki baa kaga jira miya dadka qaar ee liiskaas ku jira in sida Maraykanku ku tilmaamay aanay ahayn?
Haa, shaki baa igaga jira, sababtoo ay tahay kolba Maraykanku xogta iskama sheegin, cid buu ka helay. Soomaaliya xogaheedana dhinac bay ka raran yihiin, xaqiijin bay u baahan tahay. Rag ganacsataabaa hadeer ku jira liiska, in la xaqiijiya laftigeeda baa la rabaa. Cabsi miyaa wax ay kaga qaadeen qolada Daacish ama argagixisada qofka ganacsadaha ah, mise taageero mabdi'iyana uu taageersan yahay? Maamulku waa inuu ka yimaadaa, kadib Maraykan loo gudbiyaa. Hadday maamulku gudbiyeenna waa inay tallaabo qaadaan maamulku.
Laakiin maadaama aad ka soo shaqaysay Puntland, xogta dadkaas Maraykanku ka sheegay wax ka badan intaas ma laga ogyahay dadkan liiskooda haatan uu soo baxay?
Dadkan dad ganacsata ah baa ku jira. Dadkaa ganacsatada ah xaq waxay u leeyihiin hadday dembiilo yihiinna maamulka markaas ay ka diiwaan gashan yihiin inay tallaabo qaadaan, haddaysan dembiile ahaynna inay beri yeelaan. Waxaa loo baahan yahay maamulku inuu arrinkan ama beri yeelo oo dadka wixii argagixisaana argagixisanimadooda kula shaqeeya argagixisada caalamiga ah, wixii ay cafiyeen oo burcadbadeed ahaana ay caddeeyaan inay cafiyeen oo maxkamad maamulkooda ay soo mareen, sharcigooda ay soo mareen, la cafiyey. Wixii ganacsada ana warkooda ay kaliir gareeyaan, hadday argagixisan yihiinna inay dadka qabtaan, haddaysan argagixiso ahayna inay u caddeeyaan beesha caalamka inuusan argagixiso ahayn qofkaas oo laga been abuurtay.
Warbixinta Maraykanka uu soo saaray waxaa ku jirtay in Iiraan iyo Xuutiyiinta oo dhinaca ay xiriir la leeyihiin kooxahan Soomaaliya ka dagaalama. Marka xiriirka noocaasa muxuu yahay?
Iiraan wakiilo gobolkaa bay aada u raadisaa, Xuutiyiinta laftigoodana wakiilo gobolkaa bay sii raadinayaan. Qalalaasa iyo dagaal baana ka socda Yemen, waad og tahay. Hubka kontrabanka waa ka yimaadaa, waa wax saxa. Xiriir Daacish inay leeyihiin waa wax dhici kara, sababtooy tahay qalalaasahaasay iska kaashanayaan, dhulkuna waa isu dhow yahay.
Hubka warbixintu waxay sheegtay inuu ka soo dego xeebaha Puntland. Marka dowladda gacanta kuma wada haysa miya xeebaha oo dhan?
Dhulku waa ballaaran yahay. Ciidamada PMPF baa ka shaqeeya, ciidan aada u dhisan weeye, qalabaysan, laakiinse hubka shaar dowladeed baa marmar lagu soo dejiyaa, marmar waxaa lagu soo dejiyaa shaar ganacsi. Siyaabo badan buu hubka ku yimaadaa. Badda intaas la egna ciidanku meel walba ma taagna.
Hubka marka xeebaha ka soo dega ma wuxuu ku ekaadaa oo keliya oo la geeyaa dhinacan iyo Galgala iyo buurahan ay ku jiraan Shabaab iyo Daacish, mise Soomaaliya inteeda kalena uu u gudbaa?
Wuxuu waa suuq furan xeebtaa dheer Soomaaliya, meel walba oo uusan ka degin oo Carabta afka kusii haysa ma jirto, ilaa gobollada dhexena wuu gaaraa sablayga inta aan hubo. Wixii mar suuq furan haddii yahay, argagixisada Daacish iyo Shabaab inay ama keenaan ama ay wax ka qaataanna micno kuma sinna, dee waa suuq furan.
Maraykanka waa markii labaad muddo ka yar 3 toddobaad oo uu soo saaraya liis uu ku sheegay in ay ku jiraan dad Maraykanka uu aqoonsan yahay inay Shabaab iyo Daacish ka tirsan yihiin, ama cunaqabateyn uu ku soo rogay amaba uu ka digayo dhibaato inay geysan karaan. Shabaab iyo Daacishna Soomaaliya haatan maysan imaan oo muddo dheer bay howlgallo ka fulinayaan. Marka maxaa keenay xilligan Maraykanka in liisaska noocaas oo kale ah si isdaba joog inuu u soo saaro?
Madaxweyne Xasan Sheekh imaatinkiisii Maraykan ee u dambeeyey, wasaaradda maaliyaddana wuu la kulmay, wasaaradda gaashaandhigana wuu la kulmay. Codsiyadiisii bay ka mid ahayd in ganacsatada iyo dhaqaalaha Shabaab iyo Daacish ee sida dadban Soomaaliya u soo gala la kala transfer gareeya in nalaga caawiyo. Waxay muujinayaan wada shaqayntii iyo ballanqaadkii ay sameeyeen inay dardargelinayaan, laakiinse laftigeeda in dee dowladda Soomaaliya ay iswaafajiso oo xogta ay ka timaado dowladda Soomaaliya wey inay ku miisaanto xog meelay ka timid aan la aqoon oo open source ah oo cid walba intay ka qaadato dowladda Maraykanka ay iska soo geliso wax saxa ma aha. Dowladda Soomaaliya waa in intelligencegeeda iyadoo maamul goboleedkii kaashanaysa ka fiirsanaysa waxaan beri ka maalin qofka si fudud baa loo odhan karaa argagixisadu lug ku leeyahay qofka ganacsadaha, laakiinse lagama saari karo berri. Waa intaa laftigeeda ay ka fiirsataa dowladdu, qofkana ay caddaysaa ma cabsi buu ugu jiraa waxaan inuu u bixiyo mise taageeruu ugu jiraa, markay kala kiliir garayso ee la kaashato caalamka.
Kaasi wuxuu ahaa Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan, madaxii hore ee waaxda sirdoonka ee ciidanka daraawiishta ee Puntland, oo khadka teleefonka igu warramaya. Facebook ayay qaar badan oo dhegeystayaasheeda ka mid ah ra'yigooda halka kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtay, Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga magaalada Dhuusamareeb, wuxuu leeyahay: waan soo dhoweynayaa dowladda Maraykanka ee cunuqabataynta kusoo rogtay shacabka ka kooban shabakadda ka kooban 10-ka qof ee Soomaalida ah oo ay ku tilmaantay inay hubka sharci darrada soo geliyaan Soomaaliya, waana tallaabo loo baahnaa. Waxaana rajaynayaa in cid kasta in hub sharci darra ah Soomaaliya soo gelinaysa in ay cunuqabateyn deg dega lagu soo rogi doono. Hase yeeshee Cabdulaahi Xaaji Suud Xaaji Xuudi oo ka soo qoray magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay: maamulka Maraykanka ee xayiraadda kusoo rogay dadka la sheegay inay hubka soo geliyaan Soomaaliya runtii waxba soo kordhin mayso, waayo Maraykanku sidan ayuu xayiraado badan ugu soo rogay dadka hubka ee ka ganacsada. Wax weynna arrintaasi kama aanay naasacadaan, waa uun qowda maqashii waxna hagu qaban.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markanna, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in taageerayaashiisa ayaa u sheegay taageerayaashiisa magaalada Qudus in uu qarka u saaran yahay guul weyn, kadib markii natiijooyinka hordhaca ee ka soo baxay doorashadii guud ee Talaadadii la qabtay ay muujiyeen in xisbigiisa midigta fog uu waxoogaa ku horreeyo codadka. Taageerayaashiisa ku sugan xarunta dhexe ee xisbiga Likuud ee magaalada Qudus ayaa farxad kusoo dhoweeyey natiijooyinka hordhaca. Taageerayaashaasi halkaasi ku sugan ayaa mar uu la hadlayey Netanyahu ee xaruntaasi waxa uu sheegay:
אבל דבר אחד כבר ברור, הדרך שלנו.
Hal arrin ayaa caddaan ah, waana sidii aan rabnay, waa sida Likuud ay rabto, wayna caddaysay. Waxaan idin xusuusinayaa in marka la eego 52-dii kursi ee doorashadii u dambaysay inaan iminka qarka u saarannahay guul weyn.
אנחנו על סף ניצחון גדול מאוד.
Dhanka kale, isbahaysiga haya talada ee uu hogaamiyo Yair Lapid ee ay siyaasaddiisu meel ka dhexaadka tahay ayaa sheegay inuu ka dhur sugayo natiijada kama dambaysta. Mr Lapid ayaa taageerayaashiisa waxa uu kula hadlay xarunta dhexe ee ololaha doorashadiisa ee magaalada Tel Aviv, waxaanuu yidhi:
Ma jiro qorshe aan ku hakanayno, ma jiro qorshe aan ku joojinayno. Muwaadin kasta oo reer Israa'iil ah, ama diin ha aaminsanaado ama cilmaani ha ahaado, bidix ama midig, Yuhuud ama Carab, waa inuu caawa ogaadaa in aan sii wadayno inaan u dagaalanno Israa'iil inay ahaato waddan dimuqraadiya oo furfuran, horumarna samaynaya.
תהיה מדינה יהודית ודמוקרטית ליברלית ומתקדמת.
Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Markana xukuumadda iyo mucaaradka Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa u muuqanaya inay kusii kala fogaanayaan muranka ka taagan arrimaha doorashada. Shalay ay ahayd markii wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu sheegay in xukuumaddu ay dhowaan qaban doonto doorashada lagu kala reebayo ururada siyaasadda. Hase yeeshee axsaabta mucaaradka oo gaashaanka u daruuray arrintaasi ayaa ku goodiyey in wixii ka dambeeya 13-ka bisha Nofembar, oo maalmoon ay ka harsantaha haatan, ay soo dhisi doonaan xukuumad loo dhan yahay. Haddaba sidee loogaga gudbi karaa khilaafka siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraya? Su-aashaasi kuwo kale ayaan weydiiyey Kaysar Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland. Waxaase marka hore ku bilaabay su-aalaha khilaafkan loo maarlaayahay waxa uu salka ku hayo.
Arrintani waxa weeye runtii khilaaf soo jiitamayey ugu yaraan labadii sane u dambeeyey oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Xisbiyada mucaaradka runtii waxay ku doodayaan in ay tahay in la qabto oo lasoo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, iyaga oo markaa leh sidaas ayuu dastuurku qoraya oo waa qodob dastuuri ah in doorashada madaxtooyada xilligeeda lagu qabto. Dhinaca kale waxaa jira in wakhtigii xisbiyada oo 10 sannadood ahaa uu gebagebe ku dhow yahay. Marka xukuumadda waxay leedahay waa in marka hore doorashada ururada loo dareero, marka doorashada marka la qabto ee saddex xisbi qaran oo cusub soo baxaan, markaasi la galo doorashada madaxtooyada. Marka khilaafku labada dhinac buu ku salaysan yahay. Run ahaanna waxaad moodaa inuu khilaafku sii durkaayo oo halka la kala taagan yahay lasii kala fogaanayo.
Xukuumaddu waxay leedahay doorashaan qabanaynaa. Maxay tahay doorashadan ay qabanayaan mar haddii golihii guurtida uu 2 sannadood siiyey, walow mucaaradku ay diidan yihiin arrintaas?
Horta runtii xukuumadda waxa weeyaan lama odhan 2 sannadood kadib qabta doorashada, waa 2 sannadood gudahood qabta. Marka xukuumadda already hawsha way bilowday, waanad aragtaa in imika kala saaristii ururada muxuu ahaa hawshoodii la qabtay, taasi oo guddigii loo sameeyey waxaa soo gabagaboobay imika kontirintii laga filayey urur walba in laga helo lixda gobol ee Somaliland ugu waaweyn. Marka already wuu socdaa tirintii iyo abaabulkii ururadu. Dhinaca kale xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan UCID iyo Wadani oo weli haysta liisanka xisbinimo, waxay ku doodayaan in aan doorashada xisbiyada tooska ah aan sharci weli loo haynin oo baarlamaanku aanu samaynin xeerarkii lagu dooran lahaa xisbiyada tooska loo dooranayo, ururo toos loo dooranayo ayaan ujeedaa. Marka waxaa leeyihin maadaama ay saas tahay oo xeerkii ururada ee tooska lagu gelayey ee maxkamadduna ay amartay in habkaa la fuliyey aan la samaynin, inay tahay oo habboon tahay in doorashada madaxtooyada la qabto.
Maadaama labadaa dhinac ay kala fog la kala taagan yahay, suuragal ma kula tahay in la qaban karo doorashada xisbiyada iyadoo aanan la qaban tii madaxtinimada?
Horta wax kastoo lagu heshiiyo waa la qaban karaa. Waxay u baahan tahay mar kastaba in doorasho kastoo la qabanayo ay tahay mid ay dhammaan u dhan yihiin dadka muxuu ahaayey saamileyda ah ama maxaa la yidhahdaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu. Marka heshiis siyaasadeed oo guud oo laysla ogol yahay ayuunbaa doorasho lagu qaban karaa, hadday tahay mid ururada ah, mid xisbiyada iyo mid madaxtooyadaba. Heshiis la'aan hal dhinac waxba ma suurtagelin karaan. Marka mar walba waa muhiim oo waxaa loo qaban karaa wixii ay isla ogolaadaan.
Dadka qaar waxay ku doodayaan in xukuumadda ay doorashadan xisbiyada u doonaysa inay u qabato in ay meesha uga saarto xisbiyada haatan jira ee mucaaradka, oo siday ku doodayaan, kadibna ay soo baxaan kuwo fudud oo iyaga la tartama, kadibna ay ka qaadan karaan.
Dad badani runtii arrintaa way aaminsan yihiin, laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay ku doodayaan in ay sharciga ku taagan yihiin, islamarkaana aanay haynin xeer ay ku kordhin karaan liisanka xisbiyada oo 10 sannadood, maadaama uu xeerku yahay in 10kii sanaa mar la qabto. Waxay leeyihiin ma hayno xeer aanu ku kordhin karno. Laakiin madaxweynaha oo kale habka loogu kordhinayo wakhtigiisa guurtida ayaa mas-uulka ah, oo xilliga haddii ay markaa duruufuhu saamixi waayaan, marka kordhinteeda waxay leedahay dariiq loo maro. Marka xukuumaddu waxay leedahay ama madaxweynuhu ay ku doodayaa in aanu jirin ujeeddo kale uu ka leeyahay, laakiin maadaama wakhtiyadii ay dhammaadeen liisankii, in dadweynaha mar kale kalsooni la weydiisto oo saddexdii xisbee soo baxa marka ay ku tartamaan madaxtinimada.
Mucaaradka waxay ku dhegan yihiin in 13-ka bisha Novembar, oo maalmo kooban ay ka harsantahay haatan, 5 sannadoodna u noqon doonta madaxweynaha haatan xilka haya, in maalinkaas haddaanan doorasho la qaban ay iyaga dhisi doonaan xukuumad loo dhan yahay. Xukuumaddiina waxay leedahay doorashaan qabanayna. Halkaa maxaa ka dhalan kara?
Runtii waxaa ka dhalan kara waxa weeyaan de waa khilaafkaa jira oo sii xoogaysta. Waxaana xal ku yahay in inta ka horeysa muddadaasi 13-ka Nofembar waxaan rajaynayaa in ay hogaamiyaasha mucaaridka iyo xukuumaddu inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, Isla markaana isla meel dhigaan tala meel. Laakiin arrintaas haddii imika iyadoo saas buuqu u jiro laysla gaadho xilligaa, kolleyba dee buuq sii bato mooyaane fili maayo in muxuu ahaa xal kala imanayo.
Sidee marka la isugu soo dhowaan karaa?
Marka ugu horreysa oo runtii waajib ay tahay in lagu dhaqaaqo waxa weeyaan in miiska wadahadalka la isugu yimaado, in hogaamiyaasha mucaaridka ah iyo xukuumaddu aysa soo hor fadhiistaan, la wada hadlo, markaasna laysla eego sida wax loo xallin karo. Imikaba runtii waxaa socdaa dhaqdhaqaaqyo badan, ama kuwa dibadda ha noqdaan ama ha noqdaan kuwa gudaha ah. Maanta oo kale madaxweynaha waxa uu la hadlay oo ay wada hadlayeen safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska, islamarkaana berimaha saa dambana waxay u ballansan yihiin xisbiyada mucaaradka inay la hadlaan. Marka dhaqdhaqaaqyo dibaddii way jiraan, kuwa gudaha ina way jiraan. Marka kolley iyo kolleyba waxaan aaminsanahay Somaliland waayo aragnimo badan bay leedahay oo xalinta khilaafaadka ah. Waan aaminsanahay in 13-ka bisha Nofembar ka hor in ay kulmi doonaan, saan rajaynayo, madaxweynaha iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ahi, xalla laysa meel dhigi doono.
Kaasi waxa waa Kaysar Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, oo khadka teleefonkii ugu warramaya.
Barnaamijka tabinta tooska Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Fulham. City waa kooxda horyaalka difaacanaysa, kaalinta labaad ayayna ku jirtaa xilligan. Fulham oo ka mid ah kooxaha xil ciyaareedkan uun soo dallacay ayaa bandhig fiican ku bilaabatay xil ciyaareedkan, ayadoo ku jirta kaalinta toddobaad. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 5:45 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, wararka ciyaaraha kalena waa inoo soo socdaan, balse markan bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii muuqaallo aad loogaga naxo ay dadku bilaabeen inay iskula wadaagaan khadka internetka, kuwaas oo muujinaya ilaalada xadka Morocco iyo Spain oo si rabshad ay ku jirto isugu dhacayaan muhaajiriin Afrikaana. Muuqaalada ayaa waxaa laga duubay jasiirad yar oo xadwadaag ay ku yihiin Morocco iyo Spain, taas oo laga galo Yurub. 24 qof ayaa ku dhintay qulqulatooyinka halkaasi ka dhacay, tobannaan kalena ilaa iyo haatan ayaa la laayahay. Haddaba barnaamijka lagu soo bandhigo xogta dahsoon ee BBC Africa Eye ayaa baaritaan qoto dheer oo ay wariyaashiisu sameeyeen kadib waxaa warbixinta ay diyaariyeen inala socodsiinaysa Foosciid.
Tani waxay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu dhimashada badnaa xuduudaha Yurub. Taasi waa dhawaaqa bam qiiq ah oo lagu dhex tuuray koox dad ah xilli ay isku dayayeen in ay fuulaan xayndaabka xadka si ay u gaaraan Spain. Muuqaal laga soo duubay maalintaasi ayaa muujinaya ciidamada ammaanka ee Morocco oo dhulka ku tuuraya, buudkana ku garaacaya. Muuqaalo kale ayaa muujinaya boqolaal qof oo isdhinac jiifa dhulka, kuwaasi oo ku jira gudaha. Qaar badan ayay gacmahooda dhabarka kaga xirnaayeen, qaar madaxa ayay ka dhiigbaxayeen, qaarna maba dhaqaaqayn. Waxaan la hadalnay dad badbaaday oo sheegay inay halkaasi ka tageen iyaga oo dhaawac ah, iyaga oo aan helin wax daryeel caafimaad ah muddo saacado ah.
Waxaan arkay saddex ka mid ah saaxiibaday oo halkaas ku dhintay. Ambalaasta ayaa timid xilli dambe, waa ay caawin kareen dadka weli nool, balse ciidamada ayaa u diiday dhakhaatiirta inay caawiyaan dadka dhaawaca ah.
Waxa ay ka dhacday suuhdinta u dhexaysa Morocco iyo gobolka Isbaanishka ee Melilla. Waa dhul farsamo ahaan ka tirsan Yurub, laakiin ku fadhiya meesha ugu sarreysa ee qaaradda Afrika. 24-kii Juun ilaa 2000 oo qof ayaa soo galay xadka hal mar. Qaar badan ayaa ka qaxay colaadda Suudaan, waxa ayna rajaynayeen inay Yurub tagaan si ay magangelyo u dalbadaan. Taa beddelkeeda rabshado ayay la kulmeen. Ugu yaraan 24 qof ayaa dhimatay, tobannaan kalena weli waa la la'yahay. Muddo bilo ah Africa Eye waxa ay raadinaysay xaqiiqda wixii dhacay. Waxaan kala shaandhaynaynay dhowr muuqaalo ah, waxaana la kulannay qaar badan oo ka mid ah muhaajiriinta halkaasi ku sugnaa. Waxaan ahayn wariyayaashii ugu horreeyey ee gala barta xadka tan iyo maalintaasi, waxaanan samaynay baaritaanno cusub oo ku saabsan doorka Isbayn iyo sida ay u dhacday. Wariyaha Isbaanishka ah Javier Bernardo ayaa waxa uu wax ka duubayay dhanka Isbaanishka ee xadka. Muuqaalkiisa ayaa muujinaya ciidamada ammaanka ee Morocco oo galaya dhulka Isbaanishka Si ay muhaajiriinta dib ugu celiyaan Morocco iyaga oo aan siinin fursad ay magangelyo ku dalbadaan.
Waxaan u malaynayaa in dadka ku nool Yurub aysan waxba ka ogeyn Melilla iyo xaaladda ka jirta, laakiin tani waa Yurub, way sahlan tahay, waa mid aad u fudud, waxyaabahaasi kama dhici karaan Yurub.
Spain waxa ay sheegtay in ay ka baaraandegayso 133 magangelyo laga bilaabo maalintaasi, waxa ayna ku adkaysanaysaa in dhammaan diidmada xadka loo sameeyey sida uu qabo sharciga Isbaanishka. Balse dadka u dooda qaxootiga ayaa sheegaya in Midowda Yurub uu yahay mid dembiile ah. Tani waa Martin Lodge, qareenka xuquuqul insaanka ee Melilla.
Yurub waxa ay wax siinayaan wadamada ay haystaan diiwaanada xuquuqul insaanka ee liita, kuwaasi oo aan ixtiraamin xuquuqul insaanka, iyagoo xakamaynaya xuduudaha Yurub. Taasina waa waxa dhacaya oo waa rabshadaha ay siyaasadahani wadaan.
Inkasta oo la isku dayay soo noqnoqod, dowladda Morocco kama aysan jawaabin eedeymahayagii. 75 muhaajiriin ah ayaa la dacweeyey ama xukumay mas-uuliyiinta Morocco, iyaga oo lagu eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin xadgudub dhanka saraakiisha sharci fulinta ah. Waxa ay wajahayaan ilaa 2 sano iyo bar xabsi ah, balse kuwa badbaaday ayaa yiri ma jirto cadaalad.
Su-aashan waxaan weydiinayaa adduunkao dhan: waa maxay sababta ay nolosha bini'aadamku u jaban tahay? Sida loola dhaqmay, ma dembi nooc gaar ahay galeen baa jira? Inaad ku dhimato waddan sida Morocco oo waxyar ugu jira Spain iyo Midowga Yurub. Ma aanan dhiman maalintaas, laakiin hadda ma nooli.
Foosicid, aad bay umahadsantaha warbixintaas ayay nala soo codsiinaysay. Markana aynu eegno dhanka iyo Champions League, ciyaarihii xalay dhacay natiijooyinkooda. Gruubyadii baa ugu kala baxay. Gruubka koowaad waxaa kusoo baxay kooxda Liverpool iyo Napoli, 2-0 Liverpool ayaa ku badisaasay yeeshee. Kaalinta koowaad waxaa kusoo baxday kooxda Napoli oo shantii ciyaar ee hore si wanaagsan usoo badisay. Rangers iyo Ajax Amsterdam oo wada kulmayna 3-1 waxaa ku badisay Ajax Amsterdam. Bayer Leverkusen iyo Club Brugge waxay ku kala baxeen 0-0. Club Brugge ayaa haddaba soo baxday. Porto ayaa soo raacday oo 2-1 kaga adkaatay kooxda Atletico Madrid. Bayern Munich waa kooxda keliya ee lixda kulan ay dheshayba badisay oo aan marnaa xitaa barbaraan gelin, 2-0 waxay kaga adkaatay kooxda Inter Milan. Kooxda Viktoria Plzeň waxaa 4-2 kaga adkaatay kooxda Barcelona oo dhanka Europa League tegi doonta. Marseille iyo Tottenham Hotspur wada kulmayna 2-1 waxaa ku adkaatay kooxda Tottenham Hotspur. Kaalinta koowaad ayay gruubkaasi kaga soo baxday. Waxaa soo raacday kooxda Frankfurt oo 2-1 kaga adkaatay kooxda Sporting Lisbon. Idaacaddan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa inoo ballanaa 2da duhurnimo hadduu ay bayd minta ka horreysa. Waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.